Waa ehelada Allah u naxariistay Cidruus Calaawi Siyaad oo ahaa 28 jir xalay toorey lagu dilay xaafadda Bundaweyn ee Beledweyne oo dhooban isbitaalka guud ee gobolka uu meydka la keenay. Waxaana uu ka mid ahaa dhallinyarada mootobajaaj ku shaqaysan jiray. Koox toorey ku hubaysan ayaa dilay marxuumka, kadibna ka qaatay mootadii uu waday. Agaasimaha guud ee isbitaalka Beledweyne, Doctor Saleymaan Cabdi Cali, ayaa warbaahinta u xaqiijiyay dhimashada wiilkan.
Maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii sideedaad 2020-ka, waxaa la keenay isbitaalka meyd, nin dhalinyaro oo meyd ah. Ilaa hadda wuxuu saaran yahay saalada meydka, qolka meydka uu yaalaa. Ninkaas wuxuu qabay dhaawacyo oo u dhintay, midiyo oo u dhintay oo ka soo gaaray xagga hore, qaarka hore. Maxaan ku irahdaa, marka waxaan xaqiijinaynaa ninkaas uu dhimashadiisa inay jirto oo hadda uu yaallo qaybta meydka, ayna gaareen dhaawacyo ka soo gaaray midiyo lala dhacay oo xagga hore ah, qoorta iyo dhinaca midiga wadnaha ah xaggiisa qaybta sare ah iyo qaybta dambe, maxaan ku irahdaa, qoorta ah oo ka qabay ay ka gaareen dhib uu ka gaaray oo dhibkaas oo midi ah. Marka intaasaan xaqiijinaynaa.
Taliyaha saldhigga booliska Beledweyne, Maxamed Maxamed Qorsheel, ayaa sheegay in baaritaano ay ciidamada amniga ay sameeyeen ay kusoo qabteen mootada marxuumka. Waxaana uu sheegay in ciidamada amniga ay ku raajoogaan dad dilkaasi lagu tuhunsan yahay.
Sababtii lagu dilay iyo waxaan ku sheegay ciddii dishanay baaritaan ku haynaa. Mootadii waa soo qabanay saakay aroortii, baaritaan aan qabanay, cadeymo kaleeto waa soo qabanay, taleefayadii iyo raadraacii wixii meeshii ilo dhulkii ku daatay waa soo aruurinay, meydkii waa soo qaadnay, isbitaalkaan keennay, eheladii aan ku wareejinay. Isigana waxaan kuu sheegay mootadii ciddii soo waday iyo waxaan kuu sheegay ciddii falkaas geysatayna qaarna waa soo qabanay, waxaan kuu sheegay qaarkii kaleetana waa daba joognaa, ayakana waa soo dhammaystiri doonaa, gacanta kusoo dhigi doonaa dooleed. Waxaan kuu sheegay cidda information koowaad la wadaagnay shacabka u ahay, sidaas awgeed haddana uu sii daba tagnay, haddana baaritaankiyaa sii wadnaa, waana soo dhammaystiraynaa. Inta hadda xirxiran oo kiiskaas u xiran ayadana baaritaan aan ku socoto oo laanta CID baaritaan kula jirto. Waxa kaleetoo dhimanayna soo dhammaystirnaa rajaynayna dooleed.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga On Cable, Beledweyne.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.